Khalaas, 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 khalaas! Arsenal intaan ka badan idinma dulqaadan karno. 4 bilood oo hogaanka Premier League aad hayseen, keliya maalmo qura ayaad kusoo gabagabeyneysaan. Afar dhibcood ayaa ku haysaa kooxda kubadda cagta Arsenal hogaanka horyaalka Premier League. West Ham oo taaka ama barbaro qurux badan u dhigtay, laba gool oo eerlahomrena laba gool ayaa loogu bedelo, 2-2 ayaa kulanka kusoo dhamaaday. Pep Guardiola wuxuu leeyahay aada u mahadsantihiin West Ham. Taageerayaasha Man City oo dhan maanta waxay u mahad celinayaan West Ham oo Arsenal taaka gelisay. Liverpool aa barbaro la gasheen 2-2 ah, haddana West Ham ayaa barbaro 2-2 la gasheen. Mar walba comeback laidinku sameynayaa. Kooxda horyaalka Premier League inay qaada rabto wejigan laguma yaqaano. Waxaa lagu yaqaanaa markay gool dhalis inay waxda difaaca karto. Arsenal gadaal gadaal unbaad ka xarteen. Soo dhawaada idin leeyahay saaxiibayaal, meel walbo dunida daafeed ka joogtaan, afur wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalka like ii saara, channelkana subscribe ii dhaha. Saaxiibada nagu cusub waxaan leeyahay qalbi furan iyo walaashiin oo idin jecel ah halkaa idinku soo dhaweynayso. Maxaa indhaha lagu wadahaya maanta? Kooxda kubadda cagta Arsenal oo laga rabay in ay kasoo kabato barbarihii ay kasoo la soo galeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Ababababababa, Anfield dalaq, laba goola lala hormaray, comeback lagu sameeyey. Ababababababa, West Ham dalaq, laba goolee la hormareen. Gabriel Jesus iyo kabtankooda ayaa labada gool u kala dhaliyey, halka Biraxma oo barbare, halka oo Biraxma ciyaarta 1-1 ka dhigay haafkii horeba. Arsenal maanta waxaa la degay difaacooda Gabriel Magalhaes oo qandaraaskii u kordhiyeen. Weliba Arsenal uma muuqan maanta koox horyaal rabta uma muuqan. Markii lasoo laabtana Biraxma goolka koowaad oo dhaliyay, kii labaadna Bowen ayaa ka dhaliyay. Mikel Arteta wiilashiisa pressure ayaa saaran. Pep Guardiola wuxuu leeyahay waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa laba dhe. Next Arsenal waxay la dheeli doonaan kooxda kubadda cagta Southampton, kadibna waxaa u xigta Manchester City. Arsenal waxaa ka muuqato daal aad iyo aad u badan ka muuqdo. Bukayo Saka wuxuu ahaa xidiga ugu liita ciyaarta. Macalin Arteta asagna aad iyo aad buu u qaldaya, bedelada uu sameynaa kuma cajibinayaan. Kulankii Liverpoolna waa aragna qalad uu sameeyey, barbarahu gala caabana qalad kale ayuu sameeyey. Waxaa la rabaa qaladkaaga inaa wax ka baratida lagaa rabaa, laakiin qaladkaaga inaa aad maalin walba qaladkaaga inaa ku laalaabato waa wax laga fiican yahay. Qaladka uu Mikel Arteta kulanka Liverpool galo waxay ahayd Gabriel Jesus oo ciyaarta u baahan in uu bedelay. Haddana caawa waxaa ujeedna ama maanta in kulankii oo London derbiga ahaa West Ham in uu bedelay. Isla xisaabtankii kulamada London derbiga ayaa dib usoo laabanaya. London derby kulamada iska xisaabtanka ahaa ayaa dib usoo laabanaya. Weliba ninkii Antony ahaa gool madax waqti dambe iga laga birta ku dhufta maahane, 3-2 ayay kusoo dhammaan lahayd. Taageerayaasha Arsenal iyo waxaan ku iri xilli ciyaareedkan say usoo fiicnaayeen, marada meel xun ay ugu dhici doontaa. Ani waxaan ka baqaa adig muslimaatiin, alxamdulilah calaa nicmat alislaam, laakiinse gaalo badan oo dad gaalo ah oo Arsenal taageero adduunka dacdadiisa ku nool inay isdaldalaan aan ka baqaa xilli ciyaareedkan, because Arsenal zero coob inay baxdaan ka baqayaa. Pep Guardiola iyo dhammaan taageerayaasha Citizenka caawa aad bay u faraxsan yihiin. Iyo qaar Premier League waa la kala go'ay. Reer Man United waxay wataan Arsenal, reer Liverpoolna waxay wataan Manchester City, oo waxay taagan yihiin Arsenal iyo koob ugu qaadeen. Arsenal dad badan oo taageero inay isdaldalaan ka baqa xilli ciyaareedkan. 4 bilood ay hogaalka Premier League haayeenna caawa afar dhibcooda loo soo jirsaday. Itixaad aa imaane, Itixaad West Ham aa la dhacdhacoosaa, Itixaad Bayern cashir loogu dhigooya, Liverpool oo miisaanka sare loogu dhigooya. Marka adoo Arsenal ah Man City kama bixi kartid, kabtaa kabta lagu saaraya. Alcamu West Ham waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Arsenal koox fiican ay ahayd, waqtigii waayaha ka daba imaadeen. Arteta iyo wiilashiisana khibradda horyaalka Premier League lagu qaadayo ma lahan. Ninkii Bukayo Saka ahaa, Bukayo Saka isbuucii hore hadduu Maxamed Saalax rigoore dhinacaas u marsiiyey, asagana maanta ayaa kooxdiisa rigoore ka khasaaray ninkii ahaa ay guul ku gaari kareen. Weliba Arsenal Bukayo Saka oo bandhigiisa aad u liita labadan beri, performancekiisa ma fiicna Bukayo Saka. Kulankii ugu dambeeyana waa arkaynay aad u liita Liverpool. Caawana waa kaasa Arteta isagana qaladka u galo wuxuu ahaa in xataa Partey inkastuu soomana inuu bedelo qalad ay ku ahayd. Odegaard xitaa wuu iska bedelay, wixii galaaya ha galaa ka dhacday. Arsenal guulna waa ay ku gaari weysay, dhibcahana waa lagu soo yareeyay farqigii. Man City kaabiga ay kusoo qabatay. Southampton oo kaalinta 20aad joogtaa dacalaha ku dhegan, buuq badan ay dareemayaan. Arsenal kabta kabta loogu saaray. Chelsea u dhiman, Brighton Hove Albion u dhiman oo maleynaya inay gurigeeda ugu tagi doonaan Arsenal ee gurigeeda ay doonto. Performance noocaana wuxuu kaa dilaa, mataqaanaa, wuxuu kaa dilaa guryaha aa aadaysid ama awayga waa ka ebera ka noqonaysaa micnaha. Marka Itixaad aa imaanaysid oo kulamadaada awaygana saan ay yihiin, Liverpool iyo West Ham ee performancega saa yihiin.
Ya lugniyeerkii Haaland iyo Negredo iyo Alvarezna ay joogaan, wala ilaaha qabtiin. Harta waxaa ceeb idinku haddii horyaalkaa laidinka qaado, ceeb idinma dhin. Reer Arsenal magaalkiina kaqaxaa idin leeyahay. Alcamuuna anaga gambarkii waa noo toosay. Sitiisanka meelo ba joogteen, guuliga gubonimo. Dhammaan saaxiibada igu xir, muuqaalka like ii saara. Afur wanaagsan aa idin leenahay. Iidi way soo dhowdahay. Keegi 10,000 aan jaranay. Please channelka subscribe hal ii saara. Aada u mahadsantii saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay gul iyo gobonimo idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum. Manchester sugayna markay soo dhamaatay, Barcelona waa isku soo laaban doonaa. Bye bye.